Waayo rasuulka way garanayeen, dhaqankiisay garanayeen, dhalashadiisay garanayeeno, macnaa nasabkiisa runtiisay garanayeeno. Wax been la yidhaahdo kumay baran, khiyaanana haba sheegin, wax akhlaaq xumo ah amba dhaqan xumo ah oo lagu arkay ma jirin. Rasuulullaahi Muxamed muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mid Ilaahay ilaaliyey dhalashadiisii laga bilaabo ilaa dhimashadiisii, min kulli suu. Sanab ma caabudin, khamri ma cabbin, dembi laguma aqoonin. Bale waxay u yaqaaneen mushrikiin alcarab alsaadiqu alamiin bay u yaqaaneen. Ilaahay baa barbaariyey subxaana wa tacaala. Jeclaanta uu qofku sheegto amba duulba ay sheegtaan nebiga inay jecel yihiin waxay leedahay astaamo iyo calaamado lagu garto, ee maaha sheegasho amba inuu qofku iskaga andacoodo inuu nebiga jecel yahay. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka inuu rasuulka jecel yahay inuu sunnaha nebiga haysto oo uu ku dhego oo uu raaco oo uu dabaqo oo uu jeclaado. Sunno kastaoo nebigu la yimi waa inuu isku dayo inuu la yimaado. Xadiid kasta oo nebiga ka sugan oo saxiixa iyo camal kastuu rasuulku sameeyey waa inuu la yimaado isagoo faraxsan, weliba waa inuu dabaqo. Xadgudubna waa inaanu iska ilaaliyo wey. Nebigu sala allahu calayh wasalam xuquuqdaasu inagu leeyahy kitaabka Alleh. Wayusakiihim, xumaanta iyo shirkiyaadka iyo akhlaaqda xun ayuu ka dahirayaa. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuu barayaa kitaabka Alleh iyo xikmadda, fahm kitaabka la fahmo, ama culimada mufasiriinta qaarkood say yidhaahdaan baa sunnaha ayuu barayaa. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Nebiga hortii waxay ahaayeen intaan Alla soo dirin kuwo lunsan ayay ahaayeen. Markaa muuminiintu Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey soo diridda Nebi Maxamed uu soo diray weeyaan. Waanay dareensanaayeen mu'miniintii la noolaa nebiga sala allahu calayhi wasalama nicmadaa, waanay qadarin jireen, agtoodana aad bay ugu weynayd. Waayo rasuulka way garanayeen, dhaqankiisay garanayeeno, dhalashadiisay garanayeeno, macnaa nasabkiisa runtiisay garanayeeno. Wax been la yidhaahdo kumay baran, khiyaanana haba sheegin, wax akhlaaq xumo ah amba dhaqan xumo ah oo lagu arkay ma jirin. Rasuulullaahi Muxamed muxuu ahaa? Huwa maxfuudun bixifdi illaahi min nash'atihi ilaa wafaatih. Wuxuu ahaa mid Ilaahay ilaaliyey dhalashadiisii laga bilaabo ilaa dhimashadiisii, min kulli suu. Sanab ma caabudin, khamri ma cabbin, dembi laguma aqoonin. Bale waxay u yaqaaneen mushrikiin alcarab alsaadiqu alamiin bay u yaqaaneen. Ilaahay baa barbaariyey subxaana wa tacaala oo hagaajiyey dhaqankiisa. Callamahu fa axsana tacliimah. Ilaahay baa wuxuu u doortay arrintan aad iyo aadka u ballaadhan ee islaamnimada ah. Risaala waa fariin aada u weyn. Wa rabbuka yaclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa xushay, ma ogta, oo halkuu kitaabkiisa iyo waxyigiisa cidduu ku aaminayo isagaa dadka kala dhex baxay, ambiyada iyo rususha. Ummaddanna Nebiyullaahi Moxamed buu kala dhex baxay. Yatluu calayhim aayaatih, waa qur'aankii weeyaan. Waxa keliya baadilka lagaga baxaa waa diintan u weeye. Kitaabun ansalnaahu ilayk litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiisi alxamiid. Dulmiga, xaqdarrada, lunsanaanta shayga keliya lagaga baxayaa waa kitaabkan, kitaabkan weeye. Sunnana rasuulku wuu barayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax wanaagamabay aqoonba carabi marka xumaanta iskamay reebi jirin. Waxay ku jireen jaahiliyat ljahlaa wax la yidhaahdo.
Iyo indhala-aan, lunsanaan xoog leh. Dabadeeto Ilaahay intuu eegay arlada bini aadamkii ku noolaa, Carab iyo Cajam hadday yihiin intaba, Ilaahay waa u cadhooday subxaanahu wa tacaala, in yar oo hadhaa ahaa oo ka tirsanaa ahlulkitaabka mooyaane. Oo Jacfar ibni Abi Daalib markuu u tegay boqorkii Xabashida uga warramayey dhaqanka Carbeed amba Quraysheed, waxa uu yidhi: "Kunnaa cubaada awthaanin na'kulu lmayta." Bakhtigaanu cunnaayo, khamrigaanu cabbi jirayo, qaraabadaanu goyn jirayo, xumaantoo dhan iyo sinadaanu la iman jiray, xataa bacatha Allaahu fiina Muxamadan sala allahu calayhi wasalama, faakhrajana Allaahu bihi min adulimaati ila annuur. Marka nicmada waxay ku jirtaa soo diriddii Ilaahay inoo soo diray Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Soo diridda Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray waxay ahayd raxma, naxariis. Ilaah baaba Qur-aanka ku sheegay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Khalqiga oo dhan, caalam maxaa la yidhaahdaa? Caalam waxaa la yidhahdaa wixii Alla ka soo hadhay baa la yidhahda. Alcaalamu maa siwa Allah. Raxma ayuu weeyey rasuulku sal Allahu alayh wasalam. Waxaanu ahamid u digaya caalamka haddana: "Tabaaraka aladii nasala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Ilaahay khalqiga oo dhan buu u diray Nebiyullaahi Maxamed, cid gaara Ilaahay uma dirin. "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Laakiin dadka badankoodu ma oga baa Alla yidhi subxaana. Mar kale Ilaahay wuxuu amray nebigiisu inuu dadka isu sheego inuu yahay guud ahaanba rasuulkoodii: "Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiican", dhammaantiinba. Haddaba Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed markuu soo diray ee kitaabkana uu soo dhiibay, waxyiga uu soo dhiibay, kitaab iyo sunnaba leh, dhammaan diimihii ka horreeyey oo dhan Ilaahay wuu laalay ama wuu rafacayba, waa la koray, waa la laalay. Diin aan tan Islaamka ahayn oo Ilaahay maanta adduunyada dusheeda ka ogol yahay ma jirto ku dhaqankeeda. Rabbi muxuu yidhi? "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Ilahay wuxuu leeyahay qofka raadiya diin aan tan Islaamka ahayn, qofka raadiya lagama aqbali maayo. Falan yuqbala minhu, weligiiba weligiiba lagama aqbali doono. Weliba wuu guuldaraysanaya. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu noqonayaa kuwa khasaaroobeyba wey. Qof kasta laga soo bilaabo Nebi Maxamed Ilaahay markuu soo diray ilaa qiyaamuhu dhaco, Nebi Maxamed warkiisa maqlaya oo aan rumaynaynin waxa uu geli doonaa naar buu gelayaa. Rasuulkaana sheegay sal Allahu alay wasalam: "Laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar." Naarta ayuu gelaya. Cid kastoo maqashoo rumayn weydaa naarta ayay gelaysaa. Xuquuq badan baa markaa rasuulku leeyahay sal Allahu alayh wasalam. Xuquuqda rasuulku uu leeyahay maxaa ugu weyn? Xaqa ugu weyn ee Nebi Maxamed kugu leeyahay waa maxay? Aliimaanu bih, waa inaad rumayso weeyaan. Inaan rumayno isaga iyo waxyigan Alle u soo dhiibay labadaba. Maxay kale? Waa inaynu rumaysannahay annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, Nebi Maxamed inuu ahaa addoon Ilaahay iyo ergey Ilaahayba. Bimacnaa rasuulku wuxuu xaq u leeyahay in la rumeeyo, la weyneeyo, la addeeco. Xaq uma laha in la caabudo, xaq uma leh In la caabudo xuquuqda Mustafaha kama mid aha in la caabuda. Khalqigoo dhan Ilaahay u soo diray waa inaad rumayso wey. Xuquuqda nebigu leeyahay maxaa ka mid a? An nasmaca wa nudiica lahu, inaynu maqal dhegaysanno, raacno, addeecno. Waayo addeecitaanka Nebi Maxamed la addeecaa waxay ka dhigan tahay addeecid la addeecay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah baaba Qur-aanka ku sheegayba: man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Xarfu taxqiiq ayaa Ilaahay geliyey, faqad adaaca Allah. Dhab ahaantii iyo xaqiiq ahaan qofkaasi waa mid Ilaahay addeecay weeye. Addeecitaanka la raaco Nebi Muxamed sala Allah alay wasalam daa'ir la raacaa waxay sabab u noqonaysaa inaynu hanuunno. Raacid la'aanta rasuulkuna waxay inoo keenaysaa inaynu lunsanaano, aynu baadiyaysnaano un. Waa in rasuulka addeecno si aynu u hanuunino. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay oo Rabbi wuxuu yidhi: wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaad addeecdaan waad hanuuni doontaan wey. Mafhuumku muxuu noqonayaa? Haddaad addeeci weydaanna ma hanuunaysaan. Waa in sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam aynu ku kala baxno oo aynu ka sharci dhiganno wey. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Haddaad maqasho amar rasuulku ku faray, sidaa samee, sidaa samee, sameeya, ambaba xukun rasuulka laguu sheego, waa inaad qaadataa. Ikhtiyaar ma lihid, doorashada adigu ma lihid. Ilaahay rasuulkiisu waxay xukumaan ayaad ku khasban tahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, rag iyo dumartoona, idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Abadan, ikhtiyaar ma lihid. Amarka Ilaahay iyo ka rasuulka waa inaad qaadata weeye. Adeecitaanka la adeeco Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu sabab uu kuugu noqonayaa inaad jannada gasho. Inaad janno gasho ayuu kuugu noqonayaa. Nebigaa sheegay hadday ogow. Waxaa rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydu siday u dhan tahay jannada ayay geli doonaan, qofka isagu iska diida mooyaane. Saxaabadu way la yaabeen. Qaaluu: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Oo rasuulka Ilaahay oo qofka diidaya janno inuu galaa muxuu ahaa? Qofku siduu yahay? Nebigu muxuu yidhi sal Alla alay wasalam: man adaacanii dakhala aljanna, qofka aniga ay adeeca jannaduu gelayaa. Waman casaanii faqad abaa, kay caasiyeyna dee wuu diidayba, waa uu diiday. Xuquuqda rasuulku inagu leeyahay waxaa ka mid ah oo iimaankana u ah cinwaanba jeclaa nebiga la jeclaado. Ma aha inaad sanadkiiba mar luxudka aada la soo kacdo oo waxaan Nebi Maxamed samayn jirin, amba Abubakar samayn, amba Cumar samayn, amba Cuthmaan samayn, amba Cali samayn, amba tobankii dadkii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyay aanad la iman, aad dadka diin uga dhigto, tidhahda waa diin. Maxaba waa inaad cid walba rasuulka Ilaahay ka jeclaata weeye, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cumar ayaa wuxuu nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi inaka la axabu nnaasi ilaya ilaa min nafsi. Rasuulka Ilaahay, wax walba, cid walba adigaan kaa jeclahay naftayda mooyaane. Cumar saraaxi buu ahaa, nimaan hadalkiis agtaagin buu ahaa. Naftayda mooye cid walba waan kaa jeclay, mid u dhaxday iyo mid uu dhalay iyo mid la dhashay intaba, ilaa min nafsi. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, Cumar saama yidhi, qaala la anta alaan. Mar dambuu haddana yidhi: rasuulka Ilaahay, xataa naftaydana adaan kaa jecelahay, naftayda.
Rasuulku muxuu yidhi? Alaana yaa Cumaru, alaana yaa Cumaru. Marka Allah idin barakeeyo, waa in aynu ilaalino xuquuqda rasuulkuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Jeclaanta uu qofku sheegto amba duulba ay sheegtaan nebiga inay jecel yihiin waxay leedahay astaamo iyo calaamado lagu garto, ee maaha sheegasho amba inuu qofku iskaga andacoodo inuu nebiga jecel yahay. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofkan inuu rasuulka jecel yahay inuu sunnaha nebiga haysto oo uu ku dhego oo uu raaco oo uu dabaqo oo uu jeclaado. Sunno kastaoo nebigu la yimi waa inuu isku dayo inuu la yimaado. Xadiid kasta oo nebiga ka sugan oo saxiixa iyo camal kastuu rasuulku sameeyey waa inuu la yimaado isagoo faraxsan, weliba waa inuu dabaqo. Xadgudubna waa inaanu iska ilaaliyo wey. Nebigu sala allahu calayh wasalam xuquuqdaasuu inagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay leeyahay iyo xuquuqda Nebi Moxamed leeyahay sal allahu alayh wasalama waa inaad kala taqaano. Nebigu cibaado ma laha, lama caabudo. Qeybka wixii Ilaahay u waxyooda mooye wax kale ma oga. Cidda waxtarka iyo wax dhimaashaba dadka ulihii ee gaadhsiin karta Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu rasuulkiisa amray? Qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Nebi Maxamedo, dadka waxaad ku tidhaahdaa anigu dhib iyo dheeftoona idin kari maayo. Qul innii lan yujiiranii min Allaahi axad, aniga qofna Ilaahaygama badbaadin doono. Walan ajida min duunihi multaxada, meel aan Ilaahay ahayn ambaa la sokadin meel la cuskada ma hayo. Qul laa amliku linafsii nafsan nafcan walaa dara ila maa shaa Allah. Qul laa amliku linafsii daran nafcan walaa dara ila maa shaaa Allah. Naftayda waxbaba uma awoodi, iska daa naf kale. Oo Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyahay sidaa dheh, waa aayad Qur-aanka ka mida. Maxay kale? Walow kuntu aclamu alghayba, waxa maqan haddaan ogaan lahaa. Waa Nebi Maxamed hadda ee ogow. Adigana waxaa laga yaabaa islaan meelahan fadhida oo tusbax iyo foox iyo wax lamida sheeshidaysa inaad u taqaano inay wax og tahay, wax kuu sheegi karto. Hadda waa Nebi Maxamede ogow. Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Haddaan noqon lahaa mid qeybka og waxa maqan, haddii aan la socon lahaa dhibiba imay gaadheenba. Marka baaraka allahu fiikum, xuquuqda Allah iyo xuquuqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa inaynu kala saara weeye. Astaanta lagu garto jeclaanta qofkan inuu nebiga uu jecel yahay waa inuu ku daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Dee dadka aakhiro rumaysanee kuwaasaa Ilaahay xusaya, kuwaasaa rasuulka ku dayashadu ay ugu sugan tahay. Marka Allah idin barakeeyo, waa inaa iska daaldaalinoo iminka ayaamaha waadiga ogoo geel badan baa la qalanayaayo, adhi baa la qalanayaayo, durbaan badan baa la turayaayo, qaylo badan baa baxaysa. Waxaasoo dhammi ma jireen wakhtigii Nebi Maxamed. Warkoo kooban, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xilligiisii ma jireen acmaashan faraha badanaynu arkayno, geelan la qalayo, xadrooyinka la tumayo, durbaanadan, buuqan, rag iyo dumar, yuniformkan gaarka ah? Ma jiray mise ma jirin? Maya, way jireen. Oo ma khayr baa ku jira? Hayo, khayr baa ku jira. Waxaan u samaynaynaa inuu khayr ku jiro. Oo hadduu khayr ku jiro, muxuu Nebi Maxamed ula iman waaye? Ma shay khayr leh uu khayr rasuulku ku og yahay, wax u diidayaana aanay jirin, ayaa rasuulku ka tegay uu samayn laayahay? Mawlid wax la yidhaahdo dhalashada nebiga sal allahu alayh wasalam, inuu dhashay maalin Ithniina waa sugan tahay. Rabiicul Awal halkay ka ahayd khilaaf baa ku jira culimmada taariikhda. Quruun lmufadala, qarniyadii fadliga badnaay oo dhan lama samayninba. Marka haddawkhin inaad cidlo ku daasho maaha. Wuu ka tegay rasuulku sal alay wasalam. Iyo waxay ku odhanayaan daliil ma u haysaa? Haa, daliil waa loo hayaa.
Maxaa u daliila? Hadduu khayr ku jiro oo Nebi Maxamed dhalashadiisuna way sugnayd, wuxuu diidayana may jirine, muxuu rasuulku ula iman waayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Muxuu uga tegey? Teeda kale waxaad maqlaysaa iyagoo ku celcelin doona habeenada soo socda, caawa waa mawliidkii nebiga. Dee nebigu habeenba ma dhalanba, soo ma aha? Habeen buu dhashay mise maalin? Maalin buu dhashay, Isniin bay ahayd. Mar uu soo hadal qaaday rasuulku maalintaa Isniinta wuu soomi jiraye, muxuu rasuulku ku tilmaamay? Inay tahay maalmihii uu dhashay. Hadday kaa dhab tahay ood nebiga jeceshahay, maalintuu rasuulku dhashay ee Isniinta ah wuu soomi jiraye, Isniin walba soon oo Rabiicul Awal oo quraha la sugi. Waxaa laga yaabaa 12-ka Rabiicul Awal maanta inay ku beeganto maxay? Arbacay tegi doontaa, amba Khamiis bay tegi, amba Jimcay tegi. Waxaynu hubnaa Nebi Maxamedna inuu Isniin dhashay, isagaana inoo sheegay. Markaa miyaad raraysaa maalintu dhashay? Baad raraysaa ama meelkii aad geynaysaa? Cibaadada aynu la nimaadnaa asal bay leedahay. Asalkaa haddii la waayo cibaado noqon mayso saxa. Alaslu fii cibaadaatina an takuuna khaalisatan lilah. Cibaadada samaynayso Ilaahay dartii waa inay kaa tahay. Kow, laba, wa an takuun calaa wifqi maa dalla alkitaabu waasunnatu calayh. Waa inuu shayga aada la imanaysa yahay mid kitaabka iyo sunnuhu ay ku tuseen. Cibaado kasta oo aynu la nimaadno oon asal ku lahayn sunnaha nebiga sal alla alayh wasalam, cibaado ma aha, cibaado noqon mayso. Marka Allah idin barakeeyo. Waa in Allah waxaynu ku caabudayno aynu ka helno Alle xaggiisa uu Nebi Maxamedna inoogu soo dhiibay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Maxaa la yidhi? Salafku maxay odhan jireen? Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Waa raaca kitaabka iyo sunnaha raaca, bidcana ha la imanina, waa laydinkaga filaaday bidcaba inaad la timaadaan. Nebi Maxamed sal slam maxaa ka sugan? Laba xadiis baynu soo qaadanaynaa. Haday wax ku xaganayaan xoqoqanayso, nebigu wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, waman axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofka sameeya camal aan anagu la iman waa rad. Kullu bidcatin dalaala. Bidcana maxaa la yidhaahdaa? Wax kastoon Ilaahay diintiisa aan sal ku lahaynuu qofku isku dayo inuu Alle ugu dhowaado wey, Alle ugu dhowaado. Marka mawliidow, haddaad khayr leedahay, Nebi Maxamed baa kula iman lahaa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.